Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu iyo Masar maxaa kala haysta? Sida u socda hadeertan cadcaday wuxuu leeyahay, mataqaanaa, militariga Masar waa u xoqanaya, yani wuxuu doonayaa in militariga Masar isha ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Bal muxuu ka yidhi Masar, maxay ka tiri? Aan waan isdul taagana biidn illahi tacala. Sidaas oo kale madaxweynaha Israa'iil oo bakdin darteeda u sameynaya arrin la yaab leh. Waxaan kaloo ka hadli doonaa guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisay iyo arrintaasi saameynta ay leedahay iyo maxay fariin aad diraysaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Khurmushahar 4 iyo Khaybar. Waa sawaariikhda culculus ee aadka aadka Israa'iil ay uga baqdo Iiraan, gaar ahaan kuwii hadda ugu dambeey ay samaysay, oo ay Iiraan ku dhawaaqday maanta inay dhulka hoostiisa underground cities ay u magacowday. Yani waa magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaala ayay sursurtay ama ay yani kasoo taagtay. Ilaan dhulka korkiisa sawaarikhda markay yaalaan, diyaarad intay u imaatay baabi'in kartaa. Marka si taa looga hortago ayaa waxay u sameeyeen magaalooyin sawaariikh ah dhulka hoostiisana ku jira, diyaaradda aanan arkayn ama awoodinba inay hesho. Nacam, marka si loo fiiriyo, yani Iiraan waa dowlad weyn awood u leh inay khariiso ah. Dee Xamaas ama Xisbullah oo kale lamid ma ahan. Xamaas iyo Xisbullah ba qarsanayay meelaha ay sawaariikhda ka tuurayaan, macnaha ee weliba underground-ka ah. Marka Iiraan oo kale maxaad u malaynaysaa? Marka Khaybarka midka ah kii hore ma ahan, waa version cusub, mid kale cusub weeyaan. Khurmushaharna sidaas oo kale waxay ku magacaabeen midkan Khurmushahar 4, Khurmushaharkii afraad. Yani isagana waa sawaariikhda ay Iiraan ku dhaarato, laguna tilmaamo sawaariikhda Israa'iil ka baqdo. Almuhim, arrintaasi waa arrin cusub, maanta ayay dhacday. Iiraan waa diyaar sida ay sheegtay ama sida macnaha ay warbaahinteeda Faris ay wariyeen. Aanu imaana hal mar isdul taagnanaa madaxweyne Farmaajo iyo gurigiisa cusub. Guriga iyo meesha laga dhisay marka laga tago oo uunan ahayn in Xamar laga dhisay, madaxweyne Farmaajo dabcan uu ka hadlay barnaamijkaasoo kaamil ah, waxaad kasoo daawan kartaan Cabdijaliil Show. Laakiin arrintan waagii lagu dhawaaqay dad badan way la yaabeen inay suuragal noqon karto iyo macnaha way fashilmaysaa iyo mar waxaa la yidhi lacagtiyaa la cunay iyo wixii la midka ah. Waa tii kun kun la isku dardaray. Yaa sameeyey arrintaasi? Ma dowladda Turkiga maalgelisay? Ma tan Imaaraadka? Ma tan Qatar? Say kula tahay? Dabcan maya. Waxaa dhisay shacabkii taageersanaa madaxweyne Farmaajo keliya. Lacagta akoonada lagu soo dirayey ama akauntiyada lasoo saaray dhammaan waxay ahaayeen akauntya Soomaali ah. Cidda diraysay kulli Soomaali ay ahaayeen. Xataa ololahaasi inta la waday aada u koobnaa.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddana sidaasay tahay, lacagtaa culus ayaa la qabtay, gurigaa weyn ee baaxadda weynna waa loo dhisay. Arrintan maxay fariin adiraysaa? Dabcan waxay fariin adiraysaa qofka haddii uu samaysto wanaag, haba yaraado wanaaggaasi, cidda wanaaggu u sameeyey way garanaysaa, way abaalmarinaysaa. Gaar ahaan taariikh ahaan marka la fiiriyo waa wax nagu cusub, xataa qaaraddeena Africa oo dhan, macnaha caalamka marka la fiiriyo kuma cusba abaalmarino in madaxweyneyaal la siiyo, taalooyin loo dhiso, ayagoo xataa dhintay iska dhaaf, ayagoo nool, yacnihi ma cusba. Laakiin Afrika ahaan in arrintaa madaxweyne loo sameeyo, madaxweyneyaasha ayagoo la nacnadaayo oo la necab yahay ka tagaan. Nacam, annaga Soomaali marka aan nahay xoogaa arrintaa waan ku kala duwan nahay, oo maxaa yeelay madaxweynaha kow doona ha ahaado, si walbay qole ay u jecel yihiin, qolaa mar walba sidaas oo kale necab.
Laakiin cudur waxaa jira lagu nacay oo annagana haysto, cudurka qabyaaladda la dhaho. Cudurka qabyaaladana degay, kaasaa wuxuu keenaya marka qofkii inuuna miisaan lahayn, macnaha caqli uu wax ku miisaamo waxaa ka tiraya, ka qaadaya. Maxaa yeele qofkan waa qabiil hebel, ogow hadda wax kama samayn, ogow hadda asaga shakhsiyan ma saamayn, ogow hadda asaga iska dhaafa, familkiisa iska dhaafa, xataa qabiilkiisa waxba kuma samayn. Laakiin maadaama bay'adda environmentgeena Soomaaliya uu u dhisan yahay noocaasi, waxaa dhacaya yani xataa ma ahan inuu garto qofkan qabiilka uu yahay, laakiin marka loo sheego ama lagu dhaho, xataa been uu noqon kara. Tusaale ahaan, qofkaas waa qabiil hebel, waaba iska nacayaaba, weligiis lama kulmin, weligiis lama arkin, bes waa loo sheegay. Siday ahaataba, sideed u aragtaa gurigan loo dhisay inta uu la egyahay iyo sidaasoo kale say kula tahay? Nacam, guriga Xamar in laga dhisin naftirkeeda yani waa iska dhambaal kale marka la fiiriyo. Dabcan wuxuu ku yaalla Xamar agteeda, ma foga meesha laga dhisay, waa xeeb dhinaca iyo Marko. Sideed u aragtaa ka Soomaali ahaan, ma taageersan tahay arrintaasi? Haddaad taageersan tahay, waan garan karnaa inaad taageersan tahay. Haddaad ka soo horjeedto sidaas oo kale, maxaad uga soo horjeedaa? Bal nala wadaag, baaraka Allah fiikum. Intaas ayaan taa uga tagayaa. Madaxweyne Israa'iil muxuu sameeyey oo la yaab leh? Horta wuxuu booqan doonaa Australia. Booqashada Australia uu ku tagi doono, waxa uu raaci doonaa diyaarad sida caadada ah. Taa la yaab mala soo maha? Laakiin diyaaradda uu raaci doono waxay noqon doontaa diyaarad shacab, ma ahan diyaaraddii Israa'iil calankeeda uu surnaa, la. Maxaa diyaaradaha calanka Israa'iil suran looma ogola wadamo badan oo Asia ka mid ah, Carbaha sidaas oo kale ka mid ah. Sidaa darteeda waxay ku qaadan kartaa hadduu meeshaa macnaha oo dhinaca diyaaradda Israa'iil u qaato rutuur badan, inuu halkaa ka baxo, inta aada kada, yani rafaad intaasoo sacad, bal degdegitaan, shidaal qaadasho iyo wixii la midka ah. Si taa looga baaqsado marka, diyaaradaha shirkadaha ay leeyihiin caadiga ah ee waddamadaasi korkooda hawadooda isticmaali kara oo shacabka ah ayuu raacayaa, bakdin uu ka baqaayo degdegidda iyo hawooyinkaasi aan loo ogoleen diyaaradooda. Macnaha Israa'iil waxay maraysaa madaxdoodii xataa hadday area maalan tusaale ahaan tooskaada, hortaada ama midigtaada ama bidixdaada ama gadaashaada haddaad doonto inaad aado, yani inaad fakarto muhiim ma aha. Haddaad fakarto horta bidix ma aadi karaa, midig ma aadi karaa, hore ma aadi karaa, yani macnaheedu waa maxay? Dhibaa jira, wax baa ku haysta, wax baa kugu dhegan. Almuhim arrintaasaa marka ku dhegan.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Anu imaano ugu dambeyn arrintan ayadana cajiibka ah. Sisi godkiisa bi ugu galmaan dhahnaa iyo ciidamada Masarba. Wuxuu leeyahay now Netanyahu has problem with Egypt. Netanyahu wuxuu hadirtan hee oo dhibaato ku qabaa ama oo already yani la dagaalamaya Masar. Masar inay ciidamadeeda haddee ay yihiin ciidamada tiro badan la iskuma hayo, ma tayaysan yihiin waa arrin dood ay ka furan tahay. Nacam, dadka qaar waxay dhahaan ama dhihi karaan ma tayaysno, tay ahaan waa eber. Qaarna waxay dhihi karaan yani waa iska okay. Qaarna waxay u arkaan ciidamada ugu awoodda badan macnaha Carabto, ciidamada ugu weyn oo Carabto, intaasoo yani saana haystaano kada iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaanan shaki ku jirin in muddooyinkii dambe ay ciidamadaas awooddooda ay kordhaysay, xataa awooddooda bashar ahaan, dad ahaan marka laga tago, qalabkooda xataa hee ziyaado u ahaa, bal taagtikooyin tunal dhisasho iyo adduunyo oo aanan sahlanayn ay kusoo dareen. Waa tii Israel hadda ka hor dagaalkii oo socda ay dhehaysa tunal meeshaasi laga dhisay mar ku qanacsanin, hala joojiyo, wixii la midka ah. Siday ahaataba, shaleto waxaa kabinetka Israa'iil ka jeediyey hadal Netanyahu. Wuxuu yidhi Masar ciidamadeeda sax ma ahan, waxaan oga jeedno waa in aan isha ku haynaa, waxa ay yeelanayaan awood zaa'id ah, waa inaan ka hortagnaa wax walba awoodda Masar ciidamadeeda ay inay xoogaysato keeni karaya. Handadaad kaamil ah, yani waan la dagaalamayna oo kaamil ah, waan jallaafeyn doonaa kaamil ah, lugtaan u bixinayna oo kaamil ah, yani aanan basho lahayn. Masar arrintaa maxay ka tiri?
Ilaa haddeertaan siyaasi ka hadlay Masar ma laha, laakiin idaacadaha Masar qaarkooda hadlay ayagoo dhahaya cadaawadday noo qabaan iyo way necab yihiin iyo annagana xasda iyo wixii la midka ah. Laakiin martabadda ay ahayd inay hadlaan ee wasiire ah ee madaxweyne ah, Siisi oo kale iyo afkii shib, haba yaraatee wax hadala ma laha. Sidaad u aragtaa Netanyahu hadalkaas uu leeyahay? Ma kuu soo muuqataa nacam Masar in un farsamooyin lagu sameyn doono? Ku darsa sidaas oo kale dabcan in aynan hadlin, ma bakdin ay kula tahay inaynan u hadlin? Ma wax bay xeerinayaan oo yani bakdin ma ahano, laakiin kada ma soo aragtaa sidaas oo kale yani inay awoodooda aynan sahlanayn marka loo barbardhigo Israa'iil iyo wixii la midka ah? Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.